Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashay Samiixa ay weheliso walaashay Sahra.
Samiixa Khaliil waxaa lagu heestaa muuqaalka haatan barnaamijka ku daafura. Waxaa la leeyahay gabadha saaxiibta ahayd ee TikToka iskula jirteen muddo 3 bilood ayay isbitaal ku jirtay, hal maalinoo ka mid maada soo booqanin. Laakiin markii wiil Soomaaliyeed oo samafala ah intuu Soomaaliya ka imaaday xanuunkan intuu maqlay muuqaal uu ka soo duubay, maxaa ugu tagtay oo sidoo kale muuqaal uga soo duubtay? Waxaa kaloo xog inaga wadaa xanuunka Amiish haya muxuu yahay. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan u dhigan doonaa. Kow, Amiish waqti xaadirkan ma la caawiyey? Waa su-aal kale isweydiin ayadana micnaha xog baan inaga wadaa. Bal aan ku hormaro tan Samiixa Khaliil. Samiixo markii aragtay muuqaalka islamarkaana ay leedahay gabadha ayada laga soo dubay iyadoo ku hayso habeen ma seexdi, mugdigin ayaan ku jiraa, 3 biloodna sariirta ayaan saaranahay, markii muuqaalka aragtay ayay reaction ka bixisay. Waxay micnaha isku dayday inay booqato, waxaana u suurta gashay in isbitaalka islamarkaana walaashan Amiish ay ku sugnayd mise ay micnaha dijoogtay inay tagto. Kadib waxaa dhacday lacag yaroo eebadi ayay u geysay, muuqaalna waa iskaga soo duubtay. Dadka Soomaaliyeed muuqaalka asaga ah ee Samiixa gabadha ka soo duubtay siyaabo kala duwan bay u fasirinayeen. Kuwo waxay leeyihiin Samiixa waa ku ceeb waana ku qalad in muuqaal gabadha ay kasoo duubto, waayo 3 bilood bay xanuunsaneed, maxay u booqan waase? Kuwa qaar waxay leeyihiin Samiixa waa gabar iska mashquulsan, ganacsigeeda iskaga mashquulsan, maysan ogeyn xitaa Amiish iyo xaaladeeda iyo halkay ku sugan. Dadka iskama warqabaan. Dadka qaarna Samiixa ayay taageersan yihiin, dadka qaarna Samiixa ay ka hormaansan yihiin. Anigu marka hal erey baan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto, waan ku saxsanaan karaa waana ku qaldanaan karaa. Adigu naftaada qaybta commentida waxyaalaha Samiixa Khaliil waqti xaadirkan lagu dhaliilayo may kula saxsan tahay? Bal nala wadaag qaybta commentida oo ay ku furan tahay. Anigu haddaan ra'yiga dhiibto, Samiixa in ay gabadha u tagto islamarkaana ay muuqaal kasoo duubto way ku saxsan tahay. Sababta waxa weeyaan Samiixa iyo dadka kale TikTok isticmaala dumarka u badan yihiin way kala duwan yihiin. Samiixa waxa weeyaan gabar islamarkaana ganacsato ah oo iska mashquulsan. Midda kale, dadkan caanka iskama warqabaan. Nairobi ma ahan sidii micnaha meel yar maaha, waa magaalo aada u weyn. Qof kastana meeshuu ku nool yahay, xaaladdu ku nool yahay, Allah subxaana wa tacaala baa ogay, asaga shakhsiga asaga asagoo ma garan karaa. Laakiin gabadha in lagu haysto maxaa usoo booqan waayse? Way jirtay gabadha xanuunkeeda waa la maqli jiray, laakiin serious maysan ahayn. Waxaa la dhihi jiray way dhimatay, wax noocaas oo kaletaa. Anigu xitaa shakhsi ahaantii waxaa aaminsanaa Amiish in micnaha ay dee ka imaatay gobollada ay ka imaatay. Soomaalida micnaha kulli deegaan ahaan Nairobi ma degno, laakiin gobollada kale ka imaadaan. Marka gobollada inay ka imaatay ayaa u malaynayay, halkaas inay ku xanuunsatay ayaa u malaynayay. Laakiin isbitaal Nairobi ku yaalay jiiftaa weligay micnaha ma aaminin, weligeyna sidaa ma aaminsanin. Waxaa laga yaabaa markaa sidaa anigu aan u fikiriyey sidaas si lamid ah inay Samiixa u fikiryin. Midda kale, hal aan inagu daro, dadka Samiixa haystaan, Samiixa Khaliil waxay ka mid tahay dadkii micnaha markii xanuunka islamarkaana gabadha walaasha nalaha caafiya Amiish ay arkeen ka falceliyey oo micnaha xitaa isbitaal ku booqo dadka ugu horreeya ay ka mid ahayd. Waxaa marka fahmi kartaa in nafteedu ay tahay qof wanaagsan, laakiin sideebaa u tagtay muuqaal usoo duubta xoogaha runtii ma wanaagsana. Muuqaalkan hal mar ila daawada islamarkaana markay Samiixa u tagtay gabadha ayada siday micnaha labada daan uga shumisay islamarkaana Amiish ay u ilmaysay.
Quruxdaydii, quruxdaydii. Ha ooynin, depression ma jiro, stress ma
Waa arki kartaa gabadhan markii aragtay Samiixa waa ilmaysay, because waxay ogaatay qofka micnaha ugu horreeyey ee boqdo inay tahay. Markii laga soo tago wiilkaas samafalaha ah, waxay ogaatay qofka kelix ee maanta, because gabadhan collaboration bay dad fara badan la samaysay, dad tir badan ba muuqaal la soo duubtay. Kuwa maanta qaar waxaa arkayay sidii Marin Axmedow oo kaleeto muuqaala hadda ka hor isa soo duwan bay soo dhigaysa ayadoo heesaysa gabadhan. War gabadhan xanuunsan ee marxaladda noocaas ku sugan maanta waqtigii xumaanteedii niikadii la wareejin lahaa ma aha, ee waxaa la marayaa mise la doonayaa waqtigii islamarkaana gabadh la garab istaagi lahaa.
Intaa markaa arrinta Samiixa usoo gudbo, waxaan rabaa inaan ku darsado hal qodob oo muhiim ah oo aada muhiim u ah, taasoo ah gabadhan waxay u baahan tahay caawinaad, in la garib isaga ayay u baahan tahay. Waxaa dhacday in la caawiyey oo micnaha wiilkiisa markaana samafala ahaa Nuur Abkow lacag $6,000 ah ayuu aruuriyey oo gacantuu ku hayay. Micnaha lacagtii loo baahnaa haafkeeda ayaa la bixiyey, saddex haaf, saddex meel haaf ka mid ayaa la bixiyey. Waxaan aaminsanahay inta kale in ay dhamaystirmi doonto insha Allah, si u dhaqsiga badan la buuxin doono. Soomaalida waqtigeeda kale way isgarab istaagtaa. Gabadhaana waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar runtii maanta u baahan in la caawiyo, la garab istaago. Waxaa leeyahay marka Samiixa Qaliil iyo intaa ku mashquulsantii waxyaalaha kale, gabadhan waqtigii la garab istaagi lahaa bay joogtaaye, maantayna micnaha in la caawiyo ay mudan tahaye, ha la caawiyo. Tan xigta waxaan rabaa, dadka qaar waxay soo qoryihiin gabadhan xanuunka haya muxuu yahay? Xanuunka haya Alla subxaana watacaala waa og, laakiinse dadku waxay leeyihiin waxyaalaha cosmeticska mise kareemada isla markaa lagu isku daro bay isticmaashay. Dadka qaar waxay leeyihiin kaniin bay isticmaashayoo kaniinka ay isticmaashay waxay doonaysa inay isku cayiliso. Midda kale, kaniinkan la isku cayiliyo dad fara badan baa micnaha u geeriyooda, qof kasta oo tiisa ayuu dhimanaya. Laakiinse waxaa jirta dumar tiro badan oo geyga Soomaaliya saameyn ku laha lana garanayay oo ugu dambeyn la yidhaahday markay kaniinkii la isku caylintay cuneen bay ku geeriyoodeen. Kaniinkan la isku caylinayo xitaa waad dareemi kartaa qofka aqlu saaxiib ah, kaniin intii la isticmaalo la isku cayilinayo, kaniinna isticmaashay waa buurinaysaa, effect uu leeyahay. Wax kastoo la isticmaalana oo kaniin markay noqoto, medicine markay noqotona, dee qasab waaye, effects uu leeyahay. Waxaan rabnaa oo aan doonaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo jooga inaan dee ka wacyigelino kaniinadan la isticmaalayo, kaniinada la isku dariyo. Gabdhahan aqoonta aan lahayn, mid diini iyo mid maadi ah, ee islamarkaana daawooyinka qasaan ee kareemada isku daraan, waxaan leeyahay dadka baxra usoo jeedina, dadkan ha dhibaateynina. Waxaan haddaa aqoonteeda leedahay oo aad garanayso sida micnaha dee iskuu soo baxayaan daawooyinkan, waa ka shaqaysan kartaa, waa caadi. Waxayna kamid tahay waxyaalaha isla markaan maanta dumarkiina aad ugu badan yihiin markii la yidhahdo ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha laga helo aad u badan yahay. Laakiin maxaa dhacay marka? Gabadhan gaaja wada waxay doonaysaa inay ilmaheeda korsato, saameyn bay leedahay, TikTokeeda 1 milyan wax ka badan baa ku xiran. Waxaa keliya markay ka faaisan waxa weeyaan inay daawo qasto. Waxay qasaysana hunguri waa u geynayaa, iyadoo waxaa laga yaabaa waqtiga qasaysa iyo mashiinta isticmaalayso, because mashiinta ay micnaha ku qasayso waxaa laga yaabaa electricity oo ku shaqeynaysaa, waa mashiin kulul. Marka waxaa laga yaabaa gacanta xitaa ay ku hayso inay dhibaato u imaataa laga yaabaa. Markii waxa dee kareem kulul markii la qasayna suur buu leeyahay, shiir buu leeyahay, shiirta inay san gasho cillad ay keentaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed daawooyinka qasaan ha is ilaaliyaan. Bal haddii aad doonaysa in micnaha cosmetics iyo dukaamo noocaas ka shaqeysto, waa in micnaha aad soo barataa oo aqoonteeda aad leedahay daawooyinka, isla markaana aad isku siiso. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo goynaya. Haddii tahay markooda channelka aad soo boqotay, waxaan kaa codsanayaa sida caadiheed ba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad joogtidna aad ayaa u mahadsantihiin.